يا مصطفى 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 يا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. إخواني في الله، waxaanu galabta insha Allahu tacaala aan jecelnahay inaanu ka hadalno muxaadaradii shalay aan jeedinay tatimadeedii, dhammaystirkeedii, iyadoo ay nagu dheeraatay wakhtigana aan la dagaalamaynay. Marka bal waxaan jecelnahay waxyaalihii shalay aan sheegnay waxyaalo ka mid ah inaanu ku dhammaystirno mowduuca ah. Marka hadalku haddii uu dheeraado, waxaa la yidhaahdaa alkalaamu idaa taala yunsii bacduhu bacda. Hadalku haddii uu dheeraado, qaarkii qaarka kale waa uu halmaamsiiyaa. Bar laba xadiidoo marka aan sheegnay waxyaalo gudahooda aan ku soo gudubnay, annagoo wakhtiga cayrinayna haddaan wax yar dib ugu laabto. Xadiidkii xaakimku uu wariyo, mustadraga uu ku wariyey, oo ka sheekaynahayey Cabdullaahi binu Cabbaas markii uu u diray Cali ibnu Abi Taalib saddexdii waxyaalood oo khawaarijtu ay soo bandhigeen, waxaan u malaynayaa inaan mid jawaabkeedii aan ka soo gudubnay, oo su'aalahay weydiiyeen baa waxay ahayd: Cali dagaal buu sameeyey, waxna waa uu dilay, oo markaa waxay ka hadlahayaan labadii waqcoo dhacday, waqcatuljamal iyo waqcatu Sifiin, waxna ma qafaalin, waxna ma qanimaysan. Taas markii Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ka jawaabahayo, wuxuu yidhi: waqcooyinkaa dadkay dhex mareen Caaisho ayaa ka mid ah. Marka hooyadiin Caaisho ma qafaalaysa? Ilaa markii dumarka la qafaalo waxaa imaanahaya sidii gaaladii haddii loola dhaqmo in la hantiyo, in markaa milkulyamiin lagu isticmaalo, waxyaalahaasaa imaanaysa. Marka wuxuu yidhi: wallaahi lain qultum laysat biummina laqad kharajtum can alislaam, wain qultum lanasbiyannahaa wanastaxillu minha maa yustaxallu min gayriha laqad kharajtum can alislaam, faantum bayna dalaalatayni, lianna Allaha caza wajalla yaquulu: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Wuxuu yidhi: haddii marka aad tidhaahdaan Caaisho ilaa dadkaasay ka mid ahayde hooyo nooma ah haddaad tidhaahdaan, islaamnimada waa ka baxaysa. Haddii aad tidhaahdaan Caaisho waa qafaalaynaa oo waxaan dumarka kale ka bannaysanaynaan ayadana ka bannaysanaynaa, ayadana islaamnimada waad ka baxaysaan. Laba baadi baad u dhaxaysaan. Maxaa yeeley Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigu mu'miniinta naftooda asaga ayaa ka xiga, haweenkiisuna mu'miniinta hooyooyinkoodu weeye. Marka hadda hooyada ee Qur-aanku uu sheegay hooyanimadeeda haddaad inkirtana, qof Qur-aankii beeniyey bay noqonaysa. Haddaad tidhaahdo hooyaday waa isticmaalahayaana, ayadana hadde xaaraam kalaad samayso, Qur-aankii laftigiisi baad beeniso, way ii bannaantahay haddaad tidhaahdo. Ayada laftigeeda way qirteen. Mar walbana wuxuu lahaa markuu daliilka ku soo oogo, taama ka baxay buu lahaa. Waa yahay bay yidhaahdeen. Hadhow badankoodina ma aysan aqbalin, meeshii bay kasii wateen baadidoodii iyo dilkii dadka ay leynhayeen. Waxaan kaloo haddana ka soo gudbay xadiidkaas xaakimku mustadraga uu ku wariyey, maahane mar aan mid kale sheegahaya haddana, oo kaa laftigiisa Ibnul-Jawzi iyo Ibnu Kathiirka laftigiisu waa uu sheegaa, Albidaaya Wanihaaya iyo kutubo kaloo siyartahay waa sheegaan. Kaa ninkii la ohan jiray way dileen oo Cabdullaahi ibnu Khabaab, intaysan dilin waxay weydiiyeen: maxaa xadiidoo aabbaha aad ka maqashay oo nebiga uu ka wariyey? Xadiid marka wuxuu u sheegay fitnada ku saabsanaa, oo wuxuu yidhi wuxuu nebiga ka sheegay buu nebigu inuu fitno sheegay.
Waa xadiidkii ahaa satakuunu fitna. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa oo nebigu inuu fitno sheegay, fitnadaasoo nebigu uu yidhi: alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min alsaaci, fain adragta dalika fakun cabdallaahi almaqtuul. Oo nebigu macnaha uu yidhi waxaa imaan doona fitno, fitnadaasoo qofka fadhiya fitnadaa xilliga ay dhacayso uu ka khayr badan yahay qofka yacni taagan, ilaa kan taagan baa fitnadii uga dhow. Midka taaganna uu ka khayr badan yahay midka soconhaya, midka soconhayaana uu ka khayr badan yahay midka yacni ordahaya oo fitnadaa ku ordahaya. Oo qof walba ay tillaabadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu intuu la egyahay ayuu fitnada uga sii badan yahay midka kale. Marka nebigu wuxuu yidhi buu yidhi aabbahay uu ku yidhi, haddii fitnada noocaasa aad soo gaarto waxaad noqotaa Ilaahay addoonkiisii oo la dilay noqo, meesha adugu aad waxlayn lahayd. Sidaas intaa markuu u sheegay waxay yidhaahdeen: anta samicta haada min abiika yuxadisu can rasuuliillaah, kan ma adiga aabbaha ka maqlay asagoo Ilaahay rasuulkiisa ka sheegay? Isuu yidhi nacam. Inta soo qabteenoo webiga daantiisa geeyeen bay dileen. Marka riwaayooyinka qaar waxay odhanayaan darabuu cunuqahu, luquntiisay garaaceen. Ibnu Kathiir markuu qisadaa warinahaya isaguna wuxuu ku warinahayaa dabaxuuhu, waaba ay gowraceen buu yidhi. Waa hadda qof seef madaxa looga goohiyo gowrac hadda waxna isma dhaamo. Marka intaa haddii marka aan soo gudubno, waxa weeye waxaan jecel lahay sidii marka awalba aan ballan qaadnay waxyaalo yacni ku saabsan axaadiisii nebigu, ilaa sifaad buu noo sheegay. Annagu markaan ka hadlayno ilaa hadda kuwa maanta jooga war khawaarij baa tihiin annagu iskama lihin haddaan tilmaamaha laga helin. Marka bal tilmaamihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay iyo bal qolooyinkaa tan iyo markay bilowdeen bal isku fiiriya. Xadiid waxaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo waxaa ka warinahaya imaamkan weyne Muslim ibnu Xajaaj, imaamkan Muslim la yidhaahdo, Cali bnu Abi Taalib baana laga warinaya, oo nebigu wuxuu yidhi: yakhruju min ummatii qowmun yaqra'uuna alqur'aana laysa qiraa'atukum ilaa qiraa'atihim bishay, walaa salaatukum ilaa salaatihim bishay, walaa siyaamukum ilaa siyaamihim bishay, yaqra'uuna alqur'aana yaxsibuuna annahu lahum wahuwa calayhim, laa tujaawizu salaatuhum taraaqiyahum, yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Nebigu wuxuu yidhi waxaa soo bixi doonuu yidhi qola aniga ummadayda ka mid ah. Qoladaas haddii la eego aqrinta adinku qur-aanka aad akhrinaysaan tooda oo kale ma aha. Qur-aanka waa tajwiidinhayaanoo si qurux badan bay qur-aanka u akhrinayaan. Salaadda adinku aad tukanaysaanna tooda ma gaarto oo salaaddii way ku xeeldheeraanhayaan oo khushuuc bay muujinahayaan. Soomka aad soomaysaan kiina ma gaaro, asaguna waa sidaasoo kale. Hadda calaamadaa haddaad fiiriso nimankan hadda khawaarijtaahi dilka maalintay rabaan hala soo baxeele tan iyo maalintii ay bilowdeen, war raggiinni joogay toddobaatanmeeyadii ilaa 80kii salaadda markay tukanhayaan soomina arki jirin sida sujuudaha loogu xeeldheeraanahayo, sida rukuucda loogu, dadka masaajidda yimaada waa ay ka cabaadi jireen nimankaasi siday salaadda ugu xadgudbahayaan, oo waxa weeye qiraa'aad badan baa la akhrinhaya, maantoo dhan wejigaa dhulka lagu haynahaya, maantoo dhan waa la rukuucsanaanhaya. Xataa markay ictidaalhayaan mararka qaarkood dadku waxay moodi jireen inay faatixa akhrinteeda ku jiraan iyo suwar inay akhrinhayaan siday ugu fogaanhayaan. Calaamada marka rasuulku uu tilmaamayo waa wax cajiiba. Calaamadu inay maalin walba taagan tahay maaha. Hadda raggii saa yeeli jiray hadda sidaa sidii oo kale ma yeelaan. Waxa weeye waxaani waa wax calaamaya marxalay soo maraysa. Marxaladaasi waxay ku tusinaysaa qoladaasi waxa ay yihiin. Hadda maalan markaad eegto tilmaamaha nebigu uu ku tilmaamo waxaa ka mid ah siimaahum taxliiq baa nebigu yidhi. Calaamadooda waxaa ka mid ah timaha inay xirtaan. Calaamadaas marka dhowri maysi weligaa inaad hesho. Waxa weeye waagii horay soo baxeen ninkii ugu horreeyey oo Dulkhuwaysira la odhan jiray, waa tii xadiidka aan ku soo marnay, maxluuqu ra'si inuu madaxiisu inuu xiraa. Hadda fikraddan ka timid dhulka kan Sacuudiga oo Maxamed Cabdilwahaab waxaa la ogyahoo haddeer xataa kuwa wax qoray ay ka markhaati facayaan aan la diidanayn asaga xilligiisii iyo atbaacdiisii timahana inay xiiran jireen, dadkana inay laazim uga dhigi jireen timaha inay xiirtaan. Fiir, calaamadii baa ka soo baxaysa khawaarijtii. Hadda ogow, ayaga laftigoodu waxay qabeen fikraddan maanta la isku dilahayo hamoodinina wax hadda bilowda inay tahay. Ninkaa laftigiisu wuxuu qabay wax alla waxaan mabaadidiisa aaminsanay in la khaarijiyo.
Wasaa'ikhda taariikhda waxaa ku qoran oo aan la inkiri karin magaalo Dirciye la yidhaahdo dad muslimiin oo jumco tukanaya inay inta u yimaadeen kulligood ay baabiya, hal xaba aysan ka reebin, oo ay leeyihin waa mushrikiin. Hadda qofka jumcada tukanaya, jumcada ayaa loo tukadaa, masalan baa loo tukadaa oo kale. Afkaartaasi marka afkaar jidda wey. Calaamadaas xataa inay lahaayeen culummadii Soomaaliyeed oo hadda horraysay oo aad magacyadooda haysaan, oo haddeer xataa awlaaddoodii qaar ka mida inagala joogaan, oo ayagu waagaa Xaramaynka tegi jiray intaysan ayagu qabsanin, waa ku soo qaadeen qasaa'idooda. Sheekhuys waa ka qasiida ku leh siimaahum taxliiqu kalwahaabiya, asagoo qola ka hadlahaya, qoladaa calaamadooda waa xiirasha sida wahaabiyadoo kale. Ma garat qasiidadii maalan yacni lahaa oo awalkeedii ku lahaa man iqtadaa Muxammadan bisharcihi laa yaqtadii jamaacata ashaytaaniya oo kale, hum lmubiixuuna dima'a alculamaa walmaala walxariima hum ibaaxiya oo kale, waa kuwa culamada dhiiggooda banaysanaya. Calaamadaasi marka bal fiidhi bacdul awqaat nebigu marka calaamooyinka uu sheegahaya inay maalin walba taagan yihiin maaha, laakiin mid walba way soo maraysa, waa lagu arkaya iyadoo calaamadii laga helayo. Hadda midaan salaada lagu xeeldheeraaday iyo arrimahan, xataa markay axaadiista qaarkood tilmaamayaan waxay leeyihiin yaqra'uuna alqur'aana ka axsani maa yaqra'uhu nnaas. Qur-aanka waxay u akhrinahayaan dadku siday u akhriyaan sida ugu wanaagga badan oo kale. Hadda qof kastoo ayaga wuxuu isku mashaqaynahaya, caami kasta hadduu ahaadaba, inuu qur-aanka tajwiidiyo oo markaa uu qurxiyo. Hadda qur-aanka in la qurxiyo iyo in salaada la hagaajiyaa inay xun tahay macnaheedu ma aha, laakiin waxa weye waxaa nabigu sheegahayaa qolooyin waxyaalaha inta wanaajiyey oo wanaag diin uu ka muuqanayo, wamaca daalika haddana fasaad dhan ku dhex jira inay jiraan. Muxuu nabigu marka sii yidhi? Wuxuu yidhi yaqra'uuna alqur'aana yaxsibuuna annahu lahum wahuwa calayhim. Qur-aankay akhrinahayaan buu yidhi, waxayna u malaynahayaan qur-aanku ayaga inuu nafci u yahay, ayaga ayuuna dur iyo dhibaato ku yahay. Sidaasaa nabigu calayhi salaam. Maxaa yeele hadda sidaa waxaa loo odhanayaa waxa weeye bacdamaa qur-aankii aan siduu yahay loogu camalfalay ee waxyaalo badanoo xuduuda oo qur-aanku uu jideeyey ama manaahi qur-aanku uu reebay lagu xadgudbahayo, kuwii u daraa la samaynahayo, daqiradii marka maxay u noqonaysa? Xadiidkaa marka muxuu nabigu ku leeyahay? Laa tujaawizu salaatuhum taraaqiyahum, salaadoodu meeshaa karaystaa dhaafi mayso nebigu. Lafdiga noocaas axaadiista dhowr macnuu ku yimid. Meel waxaa nebigu ka cabirhayaa laa yujaawizu iimaanuhum taraaqiyahum, iimaankoodu meeshaa dhaafi maayo. Meel wuxuu ka cabirhayaa laa tujaawizu qiraa'atuhum taraaqiyahum, waxay akhrinahayaan karaystooda dhaafi mayso. Marka waxaa la sheegahayaa diintoodoo dhani inay tahay diin bushimada ah ee mid qalbigooda inta u soo daadegtay oo si dhab ay u fahmeen, si dhaboo xaqiiqaana waafaqsan ay ugu dhaqmahayaan inaanay ahayn. Waa afka waa ka hadlahayaanoo diin bay sheegahayaan, hadday rabaan axaadiis bay soo qaadahayaan, laakiin dhaqankii islaamka marar badan dabadda ayay ka taagan yihiin oo afcaal xun. Salaada keligeed ku anfici mayso mar haddaad ficilo xun oo waaweyn aad la imaanayso oo dambiyada kuwa ugu waaweyn ka mid a aad banaysanayso. Waa kow. Xadiid kale haddaan markaa isagana u gudubno, xadiid waxaa jira ay warinahayaan Abu Daa'uud iyo Imaamu Axmed, labadaa imaamba ay warinahayaan, balkaasna dhegaysta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa, ummadayda gudaheeda waxaa ka dhici doona iskhilaaf iyo kala tag baa ka dhici doona. Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Waxaa nabigu imaan doonuu yidhi qolooyin yuxsinuuna alqawla, yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, dad hadalka wanaajinaya falkana xumaynaya. Macnaha markay hadlahayaan hadal wanaagsan bay ku hadlahayaan. Axaadiista qaarkood waa ka nabigu leh yadcuuna ilaa kitaabillah oo kale. Hadda xadiidkan laftiisayba ku jirtaa, ma garan. Nabigu wuxuu yidhi yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficl, war wanaagsan bay ku hadlaan. Hadda in badan baad arkaysaa iyagoo odhanaya war kitaabkii Ilaahay ha lagu dhaqmo, war xaqa ha loo dadaalo, war sidaa ha la yeelo, waxyaalo badan oo macruuf u eg dadkii ay farahayaan ama waxyaalo munkar ha laga hara ay leeyihin, laakiin falkiina way xumaynhayaanoo falal xun bay ku kacayaan baa nabigu. Hadda qof inta diin sheegahaya habeen walbana qof muslima madaxa u dheeraynhayo, adnaa shay ama adnaa sabab ku banaysanaya dhiiggiisa. Muxuu nabigu yidhi? Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, qur-aankii bay akhrinahayaan buu yidhi, karaystoodaa dhaafi maayo. Si saxa ma aha siday qur-aanka u fahmayo. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqih. Nabigu wuxuu yidhi diintiibay waxay uga baxayaan sida gamuunku meesha lagu ganay uga baxoo kale. Haddii wax lagu tuurahayo ama ha noqoto qof ugaar lagu ridahayo ama kabdhow lagu tuurahayo oo kale.
Mana ku soo noqonahayaan baa nebigu yidhi ilaa gamuunku uga soo noqdo fuuqiisi. Fuuqa markii gamuunka la eego waxaa loo isticmaalaa meesha yacni fallaarta gamuunka laga rido ayaa fuuqeediya, siiba xabadda oo kale. Xabadda laakiin fuuqeedu gadaal buu uga yaallaa oo markii la tuura asagaa meesha ku harhayee moogta. Marka waa iyadoo la yidhi oo kale, xabad haddii la tuura miyay inta soo noqoto birtii yarta ahayd oo ka harta oo fuuq ahayd ay ku soo noqonaysa? Fallaarta marka fuuqeedu waa meeshii laga ridahayo oo qaansada ku taalla. Marka waxa weeye ma soo laabanahayaan ilaa gamuunku meeshii laga tuuray uu ku soo noqdo. Nabigu waa sii wado, muxuu yidhi? Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa baa nabigu, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan weeyu nabigu calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan. Kelimadaas marka hadda haddaan ku hakado, hadda Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed waa ay wariyeen isla kelimadaa, haddana waxaa wariyey Muslim laftigiisaa kelimadaa warinaya oo nebigu inuu yidhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiq, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan wey. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi binu Cumar asaguna muxuu yidhi? Sida yacni uu soo qaadanayo Bukhaari, Bukhaari wuxuu leeyahay: wa kaana bnu Cumara yaraahum shiraara khalqi illaah wa qaala intaliquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almuslimiin. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar wuxuu u arki jiray buu yidhi makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan inay yihiin buu arki jiray. Wuxuu yidhi waxay u tageen buu yidhi oo markaa qolooyinkaasi ay aadeen aayaad gaalada ku soo degay, aayaadkaasay marka muslimiinta dusha ka saareen buu yidhi, saasay marka dhiiggoodii ay ku bannaysteen. Waa Ibnu Cumar baa odhanaya. Weliba aharkaasi waxaa weeye sanad thaabit uu ku yimid, inkastoo asagoo mucallaqa Bukhaari uu warinayo, laakiin haddana waxa weeye shuraaxdii baa sheegaysa sanad thaabita inuu ku yimid isagoo mawsuul ah. Waa kow. Nabigu marka waa sii wado, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi tuubaa liman qatalahum wa qataluu, waxaa jannada iska leh qofkii ayaga dila ama ayagu ay dilaan, jannuu leeyahay buu nabigu. Wuu sii sifeeyo, wuxuu yidhi yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Ilaahay kitaabkiisa bay dadka ugu yeeraan oo waxay yidhahdaan war kitaabka Ilaahay ha la qaato, war diinta ha lagu dhaqmo. Ilah baa idinku dhaarshay, war fiiri, walaysuu minhu fii shayin, waxna kama ahuu yidhi Ilahay kitaabkiisa. Sababtoo hadda Ilaahay kitaabkiisa markaa dadka ugu yeerayso oo waxyaalihii manhiyaadka ahaa kuwii ugu darnaa aa adnaa sabab ku bannaysanayso iyo xataa tuhma ku bannaysan Ilahay kitaabkiisa ku dhaqanta. Marka muxuu nabigu kusii daray oo kusoo gabagabeeyey? Waman qaatalahum, nabigu wuxuu yidhi qofkii ayaga la diriraa kaana wlaa billaahi minhu, midkii wuxuu noqonayaa ayaga Ilaahay uga dhow buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen asagana waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi asagoo qolooyinkaa ka warramaya: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu talaaqiyahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmina. Nabi maya, lafdigu wuxuu ahaa yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad. Waa xadiis saxiixa. Fiir, wuxuu yidhi nebigu dadka muslimkaabay laynhayaan buu yidhi, qolooyinka sanamka caabudana way ka tegahayaan buu yidhi. Kelimada hadda markaad fiiriso, markay ka hadlaan culummadu khawaarijtii hore, xataa Ibnu Xajar Asqalaani wuu soo qaada, waxaa la yidhi qolooyinkii dimiyiinta ahaa, gaaladii dimiyiinta ahaa jizyada laga qaadi jiray, wax fara ma aanay saari jirin. Shalay waataan ku soo qaadnay doofaar dimi leeyahoo nin seef ku dhiftay inay yidhaahda haadaa fasaadun fil ardi, waanaa ninkii u tagtaayo soo raalli garaysaayo oo lacaguu ku bixiyey. Maanta meeshaa maxaa ka dhigan? Dimiyiintii booskoodii waxaa jooga qolooyinkan maanta musta'maniintaayo gaaladan maalan yacni ayagu hay-adaha iyo mucaawanooyinka wada ayaga dalka jooga. See bay yeelaan? Baabuurtay ka kireeyaan, ayagaa waardiyeeya, haddii lasoo qabta muxuu aha waa doonaa oo qolooyinkii yacni qafaashay. Haddaan wax kaloo danay aysan ayaga ka soo gelinin, meelahay gacanta ku hayaan wayna ka shaqeeyaan, wayna badbaadiyaan, ayagaana damaano qaada iyaga amnigoodii. Kow, gaaladaasina afkaartooda diinigaa ma aaminsana mana qabaan. Qofka muslimkaa ee meeshay joogaan ku nool oo ayaga fikrigooda aan aaminsanayn ama muujiya xataa afkaartooda inaysan fiicnayn oo kale, see bay yeelaan marka? Gaalkii diintii dhammaa ay wateen ka soo horjeeda asaga ma taabanahayaan, kii muslimka ahaa ee fikrigooda ka soo horjeedana waa la dilhaya, waa la khaarijinaya. Soo ma aha marka yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan? Macnaha laga hadli maayo qof ayaga laga dagaala. Qofka haddii hadda qofkii la dirira, gaal kasta ha ahaadee, qofkii la dirira qofkuu la diriraya.
Laakiin waxaa la sheegahayaa ayadoo xataa aan lala diririn, gaalkii aan la diririn waa daynhayaa, muslimkii aan la diririnna waa dilhayaa hadduusan afkaartooda waafaqsanayn oo kale ma fikrigoodiiba waafaqsanaa. Waxa weeye waa calaamada rasuulku sheegay oo markaa iyaga ku rumowday wey. Annaga laftigeennu haddeer ma qabno gaalada musta'maniinta iyo gaal wuxuu galabsaday aan laalag in la dila ma qabno, laakiin calaamadii rasuulkaa ka muuqata. Xataa kuwa waxaa lagu yaqaanay saa ayagoo qof kastoo muslim oo afkaartooda aan qabin u dilahaya, haddana gaaladii dimiyiintaha far maanay saari jirin oo kale. Hadda warka nebigu sheegaa cidlo maahan, waxa weeye wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Taasoo maaha Nebi Maxamed hawaa uu nafsigiisa ka dhawaaqi maayo, laakiin wuxuu ku dhawaaqahayaa waxa weeye waa wax loo waxyooday wey. Haddeer annagu magaalada Muqdisho waa joogna, waxyaalaha la yaabkaa waxaa ka mid ah qolooyinka hadda ayagoo kufaartaayo aan la dagaalamin la gelay, kuwii la dagaalamayo hadda Etoobiya dalka ma joogta, 99% weerarkay qaadaan dad muslimay ku qaadahayeen. Waxay weerarhayaan saldhigyada booliska, ciidamada. Ayaga inay weeraraan waa naadir. Waxaa laydiin sheegay aqlabka waa been. Dilkooda xooggiisu wuxuu ku dhici jiray dadka Soomaalida ku dhici jiray, ama saldhig ha ku weerareen, ama meel kale ha ku weerareen, ama bakaaraha ha ku dileen, ama asagoo mashaahid galahaya ka soo baxaya ha dileen. Dilkoodu wuxuu u badnaa oo aqlabkiisu xataa ah dadka muslimkaabu ah. Magara waa koo. Nabigu markaa muxuu yidhi? Bal u fiirso, lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caadin buu yidhi. Nimankaa haddii aan soo gaaraa, nabigu yidhi, waxaan u layn lahaa. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari laftiisu warinaya. Waxaan u layn lahaa baa nebigu yidhi sidii Ilaahay Caad uu u laayoo kale. Hadda Caad waa garanaysaa, Ilaahay markuu Caad laayey wax ma ka reebay? Soo Ilaahay aayad kuma lahayn: wa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma sarca fahal lahum min baaqiya. Ilahay waa waxaad arkaysaa qoomkii ayagiioo la legday, fahal lahum min baaqiya, wax ka soo haray ma jiraan. Marka xataa markaad xadiidka nebiga dhedhamiso waxaad dareemaysaa dagaalkii nebigu uu la gelahaye kufaartii gaalada ahaa mid ka badan inuu la geli lahaa. Maxaa yeele kuwaas Qur-aanka waxaa ku soo arooray maniyo fida inay leeyihiin. Ila Ilaahay aayad muxuu ku yidhi: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashuddu lwathaaq faima manan bacdu waima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Ayaga laakiin nebigu muxuu yidhi? Lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caadi. Xadiidkii hadda aan idiin sheegahayay galabtii dhoweyd oo ninkii nebigu Dulkhuwaysire ahaa ee hala soo dila uu yidhi, yaa waa ninka hadda balaayo oo dhan mubtadicoo dhan ninkii asalka u ahaa wey, wadaadkii cajiibka lahaa oo gebyahaya uu yidhi dhabagala dayisqixumaa Dulkhuwaysire oo ku gebiye ma garata. Kaas markii nebigu hala dila uu yidhi oo markii dambe inta Sayid Cali u dilan la waayey, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: haadaa wa asxaabuhu yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiy. Kan iyo wuxuu yidhi asxaabtiisa kuwa ku-aynigaaya la mid ah, waxa weeye qur-aankay akhrinahayaan, qur-aankuna doobadooda dhaafi mahayo, meeshaa unbay ka jaqjaqsiinahayaan maahane wax qalbigooda usii daadegahaya oo siduu ahaa ay u fahmahayaan uguna camalfalahayaan maaha. Diintana waxay uga baxahayaan sida gamuunku yani uu uga baxo oo kale leybka. Marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu marka caddeeyey. Culummadii islaamkuna haddii nimankaa xujada la laasimiyo, waa sidii Cali binu Abi Taalib uu yeelay, oo waxa wanaagsan loo sheego oo muslimka inay nabadgeliyaan loogu yeela ay diidaan, in lala dagaalamahayo. Bukhaari weliba baab dhan buu u tarjamaystay. Muxuu leeyahay? Baabu qatli alkhawaariji waalmulxidiina bacda iqaamati alxujati calayhim wa qowli illaahi wamaa kaana liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Wa kaana Ibnu Cumar yaraahum shiraara khalqi illaahi wa qaala intaliquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala lmuslimiin. Wuxuu yidhi baabkaani wuxuu ku saabsan yahay khawaarijta iyo mulxidiinta labadaba in la dilhayo. Weliba meeshaas Ibnu Xajar Asqalaani Fatxulbaariga markii uu ka hadlo nimankan khawaarijta ee noocaani horta ma kufaar baa mase waa muslim, wuxuu soo qaadahayaa muxadisiinta qaarkood oo weliba xataa kuwii fuqahada ah sida Taqi Yuusufkiiyo rag kale, kuwa inayba leeyihiin muslim ma aha. Raggaas marka waxay u qabsanahayaan axaadiida daahirkoodii oo yamruquuna min addiini, diintay ka baxayaan oo kale, iyo haddana waxay leeyihin qofkii muslimka ahaa bay dilhayaan oo dhiiggiisa xataa bannaysanahayaan. Laakiin wuxuu sheegahayaa xataa Bukhaari laftigiisii Waxaa laga fahmahayaa buu leeyahay inuu asaguna qabo inay kufaar ahaayeen, sababtoo ah wuxuu ku cadfay mulxidiintii. Mulxidiintiibu xataa kasii hormariyey baabu qatli lkhawaariji walmulxidiin. Mulxid waxaa la yidhaha midka diinlaawaha ee diintoo dhanba ka dhex baxay. Laakiin wuu soo qaadaa culummada qaarkood inay leeyihiin, culummada yacni mucdamkoodu inay qabaan nimankaas inaysan gaalo ahayn, laakiin ay yihiin dad muslimiina oo mubtadica ah oo dembi xun oo khalada ku jira, waana layska dhicinhayaa oo dadka haddii ay laynhayaan ayagana waa la laynhayaa, gacantoodana waa laga qabanaya. Kow, marka hadda nimankaas waxaad arkaysaa marka sidaas laftigeedana waxaa la soo guuriyaa waa sida Cali binu Abi Taalib oo kutubaha qaarkood ay dhigaan. Sayid Cali binu Abi Taalib baa la weydiiyey, asagaa dagaal la galay moogta, waxaa la yidhi ahum kufaarun magaala? Markaasuu wuxuu min alkufri ka farrow, gaalnimadu waa miday ka carareenoo wax walba waxay leeyihiin waa kufriyo yaan la samaynin. Saa leeyahy ahum munaafiquun, ma munaafiqiinba? Suu yidhi ina almunaafiqiina ya'tuuna asalaata wahum kusaala, munaafiqiintu salaada waxay imaanaya iyagoo wahsanhayo, kuwaa cidi salaad ugama dheerayso. Saa la yidhi wamaahum, maxay yihiin? Suu yidhi qawmun asaabathum fitnatun facabuu wasamuu, waa dad wuxuu yidhi imtixaan rabbi uu ku dhacay oo markaa indhabeelay oo dhagabeelay buu yidhi, oo wax xaqa waxaas baadidaa ay ku jiraan aan marna laga soo loodin karin. Waa marka waa lala dagaalamahayaa iyadoo hadda waa gaala aan lalahayn, ilaa iyagii baa dadkii dilahaya, ummaddii dhiiggoodii bay banaysanayaan. Afkaartooda hadday rabaan ha qabeen, laakiin haddaysan waxba laynayn oo dadkii aysan dhibaataynayn, dee fikrigooda Ilaahay baa kula xisaabtama, inuu raacan lahaa ma jidho. Nimankaan meeshay ka yimaadeen waa ka warqabnaa, wadamada waddankana waa joogi jiray waagii hore, dadkuna lama dagaalami jirin, laakiin in lala dagaalamo waxaa keenahaya ayagiibaa dadkii laynahaya, ummaddii bay dilahayaan, dhiiggiisayna banaysanaya. Marka hadda markii axaadiidta nebiga la eego, nebigu markuu ku sheegahaya sharu lkhalqi waalkhaliiqa, Cabdullaahi bin Cumar nebiga hadalkiisibuu ka qaatay markuu u arkahaya makhluuqa inay u shar badan yihiin. Marka bal kelimadaa fiiri hadda, makhluuqa maxaa ka mid a? Gaaladii. Ayadoo gaaladu makhluuqa ay ka mid tahay oo aysan macna mu'miniin ahayn, xataa waxaa la tilmaamayaa dadka kufaarta kuwa muslimiinta cadowga u ahba ka dhigay inay kuwaanu ka shar badan yihiin. Ilaa khalqi oo dhan baa la isku duubay. Limaada? Maxaa yeelaya? Gaaladu tacaayush bay ogol yihiin. Haddaan markaa wax idin dhex marin waa lala noolaan karaa, afkaartoodii baa la naqdin karaa, wixii adigu aad aaminsanayd baa gudahooda ku samayn kartaa, laakiin ayagu wax tacaayush la yidhahda ma ogola. Hadda maanta waxaan joognaa dhul islaam ma joognaa, daartan haddaan joognaa daarulislaam ma aha. Maxaa dhiboo hadda annaga nagu haysta? Bal ixsaan bayba noo sameeyaan in badan. Makhluuqii dhammaa inay ugu shir badan yihiin waxa nebigu uu tilmaamaya waxa weeye sajiyada ay leeyihiin, nimaan ra'yigiisa maahna ra'yi kala ogolayn, nimaan meesha aad ku khaldan tahay aan la oran karin oo ka joog. Waa kow. Waxaa xataa aad arkaysaa hadda Muqdisho waa joogna, meel walbana waa jooga, dadka maxay ku dilaan? Adnaa naqdi. Dadka biibitooyinka fadhiya haddii la maqlo qof biibita ku sheekaysanahayo ayaga wax ka sheegay, ninkaas waa ku daayay, waa la khaarijinaya, walbaa loo soo diray. War Nebi Muxamed oo afdalu khalqillaahi ahaa ayaa asxaabta qaarkood isku dayi jireen hadal naqdiya inay usoo jeediyaan, usan dadna ka yeelan jirin. Naqdi ka weynan badnaa miyaa jira? Midkii Xudaybiya Cumar ibnu Khadaab uu sameeyey, nabiguna uma qaban markuu lahaa alaysa huwa rasuulullah, magarat oo kale, falima nucda daniyata fii diinina, ma uusan noo sheeginin Maka inaan muxuu ahaa annagu aamina gelayn, hadda waa naloo diiday. Oo weliba Abubakar intay jawaabaad siiyey, jawaabaadkii uu siiyey oo kale nebigu uu siiyey oo sax ahaa, ma garat. Hadda ka hor waxaa dhaco axaadiista ku yimid nebigu dumarka markuu mubaayacada ku qabto, aayaddan suuratulmumtaxina kusoo degtay oo markaa Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu muhaajiraat, ma waxay ahayd aayaadkii adugu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billah, aayaadka mubaayacada mar nebigu uu qaadahayey baa dumarka waxaa nebiga hadalkiisa u gudbinahayey Cumar ibnu Khadaab. Markii uu marsiinahayey ayaga ayagoo lala khidaabahayo la odhanahayo walaa taqtulna awlaadakunna, sidaa la leeyahay, aayaddu macnihii guud bay sheegaysa, baa waxaa hadashay haween la odhan jiray Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan uu qabo. Markaasee waxay tidhi rabbaynaahum sigaaran faqataltumuuhum kibaaran bay tihi. Soo aayaddii ballankii lagu qabanayo maaha awlaaddiinna inaynan dilin. Waxay tidhi awlaaddeenna ayagoo yaryar baan annagu soo barbaarinay, ayagoo waaweynna adinkaa dilay. Nabiga asxaabtiisa uga jeeda oo markaa maxay haysataa? Wiilkeedii iyo walaalkeedii iyo aabbaheedoo lagu dilay dagaalka Beder. Niman gaalaayo markaa soo duulay bayna ahaayeen. Soomaala gale fiiri, nebigii oo hadlahaya bay naqdi samaynaysa, ayaga lafteed markaa waa muslim.
Xadiidku wuxuu leeyahay fadaxika Cumaru xata stalqaa calaa Cumar inta qoslay ilaa uu jeega jeega u dhacay. Waa ka hadalkaa Nebi Maxamedna uma raacin, looma qabsanin. Fiiri, lama odhanin see noo odhan kadhaa wiil adugu aad soo dirsatay oo muxuu ahaa dadka iyagii laynhayo duulaan ahaa. Nabiga hadda waxaa jira nin baa Nebi Maxamed dayn ku lahaa, markaasuu hadalka ku adkeeyey. Walaa waxay damceen xoogaa ninkii inay wax ku sameeyeen. Nebigu markaa muxuu yidhi? Dacuuhu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Faraha ka qaaduu yidhi, qofka xaqa lihi oraha gaaruu leeyahay. Qofi ma ogtahay hadduu wax dayna kugu leeyahay, xoogaa wuxuu tabahayaa sidii wax kaa sarreeya oo kale, oo hadal haddii labadiinnu ina waxba isku lahay uusan ku yidhaahdeen oo kale ayuu ku odhanhaya. Marka wuxuu yidhi waa nin xoogaa wax igu lehe, waxaad yeeshaan qofkii xoola kugu leh hadal gaaruu leeyahay oo laga yaabo dadka kale inaysan kugula dhicin, faraha laga qaado. Waa Nabi Maxamed waxaa lahaa. Hadda qoladaas iyaga ma la naqdin karaa? Kelima waaxida lama odhan karo. Qofkii hadduu ama idaacad ka hadla ama meel ka hadlo, intee baa u geeriyootay hadal midka ugu yar. Waagii dhowd hadda ay dileen mid idaacadaha qaarkood madax ka ahaa oo agaasimo ka ahaa baa xoogaa abaabul wuxuu galay ah dadkaan annaga nala soo hadlahayo, hanjabaadyada samaynhayo, odhanhayo muxaadaraan jeedinaya idaacadaha lagu xidhiiriyo. Hawshaa ma samayn karno, weriyaan soo diraynaa, warka waa tafaftiraynaa, qofku meesha ha yimaado, inta loo yeelaa lay waa kula shiraynaa. Bakaaraha markuu bartamihiisa marahayo, ayagii baa la socda kuwa ka mid a, asagii baa la dili. Oo haddii balaayo kala tahay ayagu hadha waa inkire, maa kuwa kale la dilo. Raggii yaqaanana wuxuu u sheegay ilaa 24kii saaca ka horreeya hanjabaad in la dilahay inay usoo dhacaysay. Ninkaas markii la dilay, dad badanoo magaalada Muqdisho joogay baa idaacaduhu wareeyeen. Hal wadaad ah oo idaacadaha ka hadlahayo, nin wanaagsan ahaa oo weliba dadku mucaawanooyinka iyo marka la dirdirhayo iyo dabadaha la qabadsiin jiray, baa inta la weydiiyaa waxaa la yidhi, Sheekh, baldinkaas baldilka hebel la dilay ka war. Hebel kale waa nin uu yaqaano warar ka qaadi jiray ama idaacadda suu yidhi, shareecada islaamku waxay qabtaa buu yidhi qofka muslimka ah in maxkamad inta la saaro la caddeeyo wuxuu dil ku mutay maa inaan la dili karin. Laakiin wariyaasha waxaan kula talin lahaa, marxalo khatar ah baa lagu jiraa, inay gaabsadaan. Ninkaa habeennimadii baa gurigiisa lagu weerar, niman hubaysan oo meeshuu joogay joogaa ka badbaadiyey. Ilal aana saaxad idaacad iyo saaxad hawl la qabtay waa ka bax, gurigiisu midhaa ku aruuriyo meeshuu ku badbaadi karo. Waa kelimadaa keliya. Bal fiir, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, adnaa shay, adnaa shay. Hadda magaalada Muqdisho anoo xataa jooga maxay ku dili jireen waagii hadda Itoobiyaanka? Qofbaa waxaa lagu dilahayaa haddii maalan askari Etoobiyaan iyo dukaan inta uu yimaado uu wax ka gato, ama sigaar ha ka gato, hadduu rabo sharaab ha ka gato oo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Kow waa loo imaan, hadday ugu fiicnaadaan meel taleefon ha ka dirta, waxaa la leeyahay ee Etoobiyaan baa wax kaa gatayo, islaan masaakiin oo yaanyo gadanaysa iyo moosba ha ahaatee, ogow waa lagu khaarijinayaa haddii mar dambe aad ka iibiso. Qofkii waa cabaadaya, waa qof miskiina. Wal anugu ma nimankaan hubaysan baan anu la hadli kara? Ilma agoona ama haysta ama qof liitaanahay ama ilmahaygii meel kaleo aan uga shaqeyba waxba noogama jiraan. Maxay noqonaysaa? Qofku meeshii inuu irdaha isku laabo. Hadduusan irdaha isku laabin, Bakaaraha hadduu istaago ama meesha uu joogaa meel ayagu ay soo geli karaan ay tahay, qofkaasi waa maqan yahay. Diintu marka taa ma bannaynaysaa? Oo diintu hadda gaalka laftigiisa wax lagama gadan karo miyaa la yidhi? Hadda soo xadiid ma ahayn saxiixa, tuwufiya rasuulullaahi wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiy. Nebi Maxamed baa geeriyooday ayadoo cambuurbireedkii uu dagaalka u qaadan jiray yahuudi uu rahan uga haystay, dee inuu ka qaatay. Yahuuddu marka nebiga meeshiis bay la ahaayeen, soo kuwa weligii cadow la ahaay oo qur-aankan Ilaahay uu ku lahaa latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud, Ilahay uu lahaa. Marka gaalka laftigiisa xataa hadduu dagaalamahayo, dadkani ma waxay ka iibiyeen, ma hubbay ka iibiyeen oo markaa la yidhaahdo yani waa wixii la ohan jiray ka bayci sayfin min qutaaci dariiqin, timiyaa meesha taalla ya. Ayaamahaas waxyaalahay sameeye waxaa ka mid a, waxaa jidhay islaam baa meel bay shaah iyo caanay ku garan jir. Markaasi kolba mar bay midhaa u digeen, say waxay khaarijiyeen ayadii iyo gabar ay dhashay, midna waa dhaawaceen. Reerkaas saasuu ku duul dad masaakiinoo hadda waxaanay bil ka raa meesha ayagu Etoobiya uma furan, Etoobiya dalka ayagu ma keenin, uma diidi karaan. Anuu hadda waxaan ogaa mid isku dayay inuu diido oo dukaan baa u furaa. Waxay gadan jireen waxyaalahay ka gataan dadka waxaa ka mid a bahalkan iyo moobeelada. Weliba kaas xataa mid la odhan karo waa ku dagaalgelahayaan maahan, oo milatarigu waxay leeyihin mid gaaray leeyihin, waa wuxuu reerihiisiiya kula hadlaayo. Wuxuu isku dayay ninkaas ile nimankaanu ka baqahayo inuu diido, waa u soo galeen, wuxuu yidhi ma hayo.
Say waa shayaadiine. Markuu dhowr jeer ma haya yidhi bay ciyaal yar inta soo direen oo lacag u soo dhiiban, waxay dukaanka inta tagtid iiga soo gad bahalka. Ciyaalkii baa soo galay, bahalkii bay la soo rogmadeen, iridday ka soo galeen. Waxaa la waryaa, maxaad u tidhi bahalkii ma hayo? Ninkii fara cidiya leh sidii baryaa looga fujiyey. Marka meesha waxaa taalla, ayagu arrimaha noocaasoo kalea waxayba ka dhigeenba, waxaa loo soo qaadanaya Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman yatawallahum fa innahum minhum." Qofkii gaalada ka wali yeeshay ayuu ka mid yahay. Wilaayadii oo beec qof wax laga gada wilaayadii ma ku jira? Xataa ka dhig, haddii xataa laga dhigay inay wilaayo tahay, soo Qur-aanka Ilaahay kuma soo qaadin. Wax badan bay muxaadarooyin alwala walbara ku jeediyaan. Gaalka laftigiisa haddii aad ka cabsanayso inaad wala la yeelan kardho, oo Ilaah Aal Cimraan muxuu ku yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina wliyaaa min duuni lmu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ilaa an tattaquu minhum tuqaata. Kuwaana ayagoo waxay sameeyeenba aysanba xataa wala ahayn, xataa haddii laga dhigo waa dad la khasbahayo oo dadkaani dalkii inay soo galeen ay ku soo duuleen. Asbaabaha hadda keenana waa naqaana, ayaga laftigooda u sababa. Soomaaliya 16 sano bay dowlad layda bay dalka yimaadaan oo qabsadaan. Waa ayaga iyagu lahaa sababaan qabsanaynayo, balaayada hurinayo, nabad laga waayay. Haddeertaana inay mar labaad u soo noqdaan u sabab ah. Waad garanaysaan, wax badan baa laga yaabaa in laydinku khaldo dadka, maogtahay dabadaha looga lacag aruursan jiray. Dalkii waa la qabsaday, Etoobiya kusoo duushay xagga xagga. Hadda kuwa Shabaabka la mid afhayeen u ahaa, war xoogaa hadalka hala joojiyo wax yar, cunaduna sharqan badan bay keentaa. Marka yacni mid afhayeen u ahaa ayaa wuxuu yidhi, waa afhayeenkoodii macruufka aad taqaaneen, markii Etoobiya ay baxaysay wuxuu yidhi: "Etoobiya ama ha baxdo," anuu dhagahayaa ku dhegaysanaya idaacadda, "Etoobiya ama ha baxda ama ha joogtee, annagu dagaalka waa wadayna." Hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas awal Etoobiya inay baxda miyuu u dirinhaya? Marka dadkaa lagu sirhaya. Marka waxa weeye dadkaasi waa dadkaa jooga, waa dadkaa dadka muslimkaa dhiiggiisa bannaystay oo xallishay. Marka dadka muslimiinta waxaa loo baahan yahay wixii awoodoo la heli karo, ninkii u caqli celi kara, qofkii u naseexayn kara. Marka waxaan usoo gudbahayaa ayaga laftigooda horta waa u naseexaynaya, ayaga iyo Shabaabka laftigoodana waa u naseexaynaya. Dhallinyarada ay duufsadaan, waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah qolooyinkan waxay la baxeen Shabaab. Nebiguna xadiis wuxuu ku yidhi: "Axdaathul asnaan", waa kuwa da'doodu yar tahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka adiga laftigeeda aan soo qaaday. Ayaga waa u naseexaynahayaa. Waxaan leeyahay kuwa hogaaminahaya oo arrimaha hogaaminahaya, waxaadun ogaataan maanta waxaad ku sugan tihiin waa adduunyo, barrina waxa weeye waa aakhiro. Waxaad tegi doontaan, waxaad laynaysaan qof muslima oo dhiiggiisu uu xaaraam yahay. Kuwa la adeegsanahayo adinkuna falkaa kuwii fulinahayaa tihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Qofkii mu'min dila asagoo u kasahaya dila, abaalkiisu waa jahannamo asagoo ku waarahaya. Bal fiir inta la isugu daray, abaalkiisu waa jahannamaa layi, waa uu ku waarahayaabaa layi. Ilaahay baa lacinoo lacnadiisi baa ku dhacday, Ilaahay baa u carooday, Ilaahay baa cadaab weyn u diyaariyey. Qofka mu'minkaayoo la dilo dilkiisu waa wax aad iyo aad u weyna badan, oo xadiid Tirmidi uu wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslimin." Adduunyadoo dhan oo baaba'da baa Ilaahay agtiisa waxay uga fududahay qof muslim ah in la dilo. Nin baa la soo qaaday, laakiin waa halqabsiya nin ilaa wax raba ha ahaade. Adduunyadoo dhan waa adduunya. Waa maxay? Cirka hadda annaga naga sarreeya iyo dhulkaan arkayno iyo buuraha iyo wax alla waxa xayawaanaadka ku nool, waxa adduunyadaasoo dhan jira, dunya waa wixii aakhiro ka horreeya oo dhan, inay baaba'aan oo ay dhammaadaan baa Ilaahay agtiisa waxay uga fududahay qof muslima xaqdarray in lagu dilo oo kale. Hawshaasi ma hawl yarba? Xadiid kale oo sunanka qaarkood ay wariyeen, maxaa nebigu ku leeyahay? Wuxuu leeyahay: "Low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum allahu fi nnaar." Makhluuqa samada ku nool waa malaa'ig iyo wax alla waxa ardada ku nool, kulligood haddii ay wadaagaan qof mu'mina dhiiggii, haddii ay wadaagaan, Ilahay naarta ku ridaya. War qofka mu'minkaa dhiiggiisu waa wax aad iyo aad u weynan badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Kullu denbin casaa an yakfirahu Allah ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida." Dembi kasta waxaa suurtagal ah Ilaahay inuu dhaafo, Ilaa qof asagoo mushrika dhintay maahan, iyo ilaa qof mu'mina oo mu'min kas u dilay maahan. Mu'min kas loo dilaa wax sahlan maaha. Dembiyada markii gaalnimada laga soo haro dembiga ku xigo weeye. Hadda banaysigiisuna muxuu noqonaya? Banaysigiisuna soo haddee wax islaamnimada kaa saarhaya ma ahaanayo. Haddaa dil keliya hadda ayagii ugu ekayn mahayaan, waa banaysanahaya, waa noo bannaan tahay bay leeyihiin qofkii muuminka ah. Waad arkaysaa intaa dadkii waa murtadiin, waa kaafiriin, waa mushrikiin, sidaasay iska leeyihiin, wax kale lama arko. Qolooyinkaa marka waan u naseexaynaya, waxaan leeyahay diintu sidaa adiga keliya u fahamteen maaha. Midda kale, ummadda islaamka oo intaa la eg adinku waxaa ka tihiin shirdima qaliila, koox yar baa ka tihiin. Inaad marka isdareensiisaan ummaddii qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad dadka loo daahiriyo loo soo bixiyo midii ugu khayr badnayd baa tihiin. Kooxdiinnaa yartaa inaad inta hanuunsan tihiin inta kale ay baadi yihiin. Weliba ogaada xadiidka odhanaya ittabacu sawaad alacdam, madowga weyn raaca, fa ina man shadda shadda ila annaar. Riwaayaadkiisa qaarkood waxaa weeye waa haabit, oo qofkii muslimku meeshay u badan yihiin fallaago ka noqdaa naarta inuu fallaago ku noqonayo. Qoladaas waxaan ugu naseexaynayna hadhow haddii qiyaamo la gaarana nin walba waxaad ogaataa haati burhaanaka baa ku hor taalla. Dadka la laynhayo waa la isweydiin doonaa. Ilaahay aayad muxuu ku lahaa? Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Midii ayadoo nool la aasay hadhow waa la weydiinahayaa qiyaamo, waxaa la odhanahayaa sababkee baa lagugu dilay. Waxaa axaadiista qaarkood ku timid qofka markii la dila qiyaame waxaa la leeyahay, asagiibaa hadlahayo, wuxuu leeyahay yaa rabbi salhu lima qatalanii. Qofkii dilay buu wuxuu leeyahay ilaahu weydii muxuu igu dilay. Markaase waxay ku jawaabahayaan dadka la adeegsado, waa sida hadda maanta dhallinyarada la adeegsanhaye, licizati fulaan, ilaahu hebel waxaan u dilay hebel inuu adkaado, ahay ninka hebel la yidhaahdaa inuu asagu guulaysto, madaxweyne noqdo, wasiir hebel noqdo. War waxaas hadhow adiga wax ma kuu noqonaysa? Hadhowna waxa weeye wadaadku difaacahayaa ma jiro. Haddaad marmarsiyo ka dhigata sheekh fulaan baa dembigan iyiro ii jawaabay, waxaa imaanaysa yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Maalinta qiyaamo waa maalin naf walba ay imaanayso iyadoo isdifaacaysa. Haati burhaanaka baa la odhanaya. Wallaahi baan qofku soo dirsaday, shaydaanku soo dirsada, ama carab ha ahaada ama soomaali ha ahaada, inuusan qiyaamo ku difaaci doonin. Adigaa lagu weydiin doonaa adiladaa waadixa waxaad ku agmar, mana lagu su'aali doono sida adigu diinta aad ka dhigatay oo fahmiga aad ka dhigatay. Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa diinta asagaa soo dejiye siduu asagu u soo dejiyey uu uga jeeday buu ku weydiin doonaa. Waana sida dadka ahlu xaqa ah ee u fahmeen wey dhab ahaantii dadka dhallinyarada. Midda kale waxaa weeye hadda waxaad arkaysaa dagaallo badan oo noocaasoo la samaynayo, ujeedooyin ka dambeeya maxay tahay? Waxaa loo samaynayaa in badan madaxnimo in lagu gaaro. War madaxnimadii nebigu uu diiday xataa su'aal inuu ku bixiyo. Hadda xadiis nebiga adeerkiisa Cabbaas ahaa ayaa nebiga imaaru weydiistay, wuxuu yidhi meel madax iga dhig. Markaasuu muxuu yidhi? Yaa cammi innaa laa nucdi limaarata axadan sa'alaha aw xarasa calayha. Adeerow wuxuu yidhi annagu mas-uuliyadu ma dhiibno qof weydiistay ama ku dadaalay. Xadiidkii saxiixa ahaa oo raggan waaweyn ay wariyeen, Bukhaari iyo Muslim inay wada ahayen midkood ahaa hadda ma xusuusni, inuu Bukhaari inay wada ahaayeenna waan filahaya. Markii labadii ninoo Abu Muuse, horta Bukhaari waaba wariyeyba, labadii ninoo Abu Muuse Alashcari la socoto ilmaadeeradiisa ahaa, markay nebiga inta u yimaadeen nin walba mid baa weydiisto, wuxuu yidhi nebiyow waxyaalihii Ilaahay adiga uu mas-uulkaaga dhigay wax ka mida madax nooga dhig. Kii kalaa ku dayday. Nebigu markaa muxuu yidhi? Innaa laa nuwallii haada alcamala axadan sa'alahu ow axadan xarasa calayh. Annagu wuxuu yidhi camalka kan mas-uul ugama dhignuu yidhi qof weydiistay ama ku dadaalay. Dadka hadda maanta joogaa maxay yihiin? Kan ugu yari waa midka hallay doortay yidhiyo siyaaso iyo dhaqaale ku raadiyey. Inta badanna maxaa lagu raadinayaa? Xabad iyo qof muslima dhiiggiis baa lagu raadinaya. Ilaah baan idinku dhaarshi. Waa imaaradii nebigu sababku u diiday waxaa weye qofku marba hadduu mas-uuliyad raadinayo, ma aha mas-uuliyaddaasi xilka ay leedahay nin maskaxdiisa ay ku jidho inuu xaqiiq ahaan u guto maaha. Maxay nabigu imaarada markuu hadlahay waatuu yidhi inahaa khizyun wa nadaama yowma alqiyaama ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Shayga mas-uuliyadda la yidhaahdo waa hoog iyo qoomamo, dulli iyo qoomamo maalinta qiyaama, ilaa qofkii xaqeeda ku qaada maahane waxa lagu leeyahana guta. Xadiidkii kaloo saxiixa nabigu waatuu ku lahaa wasataxrisuuna cala alimaarati wasatakuunu nadaamata yowma alqiyaama. Sataxrisuuna cala alimaarati wasatakuunu nadaamata. Mas-uuliyad inaad qaadaan baad ku dadaalaysaan, maalinta qiyaamana waxay noqon doontaa qoomamay noqon doontaa. Marka sidaa daraaddeeda Waxa weeye raggaa madaxda ahina ha ogaadeen madaxnimada ay muslimka dhiiggiisa ku raadinayaan middaa Nebi Moxamed qofkii xataa su'aalay inuu siiyo uu u diiday inay tahay. Maxaa yeele waa xil aad u weynan badan. Ummadaas aad madaxda u tahay fatil yaqin min hadhow qiyaama waa lagu weydiin doonaa. Bal iska dhaaf madax sare, qaali haddii aad noqoto maxaa dhacaya? Nebigu wuxuu yidhi man jucila qaadiyan faqad dubixa bikayri sikiin. Ninkii qaali laga dhigay midi la'aan baa la gowrac. Macnaha waa qof la gowracay laakiin aan midi lagu gowrac. Waxa weye hawl khatar ah ayaa madaxa loo geli oo diintiisoo dhanba ay khatar ku gelayso. Marka sidaa daraaddeed dhallinyaradana waxaan ugu naseexaynahayaa, dhallinyarada la dirahayey noqda shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, dadkii Ilaahay uu yidhi, dadkii muxuu ahaa Nebi Moxamed markii uu ka warramahayey toddobadii carshiga hooskooda la hoosinhayo uu yidhi mid dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Yaan la idin adeegsanin muslim inaad dishaan, yaan laydinkugu sheekaynin inta wax dishaan baad jannada gelaysaa. Weliba hal ogaada, ninka maalin walba qarxiska idin dirahaya ee khatarta, hal ninoo 40 jira oo isqarxiyo maal helo meesha haddii janno laga helayo inaysan janno gelayn waa ogyihiin, laakiin bacdamaa adinku aad carruur tihiin oo garaadkiinnu uu naadir yahaa laydin dhagahaya. Waxaa laydinka rabay inaad tidhaahdaan muxuu ahaa, war maalin walba annaga yaa nala dirinine eh adinku 40 jiradiinna iyo 50 jiradiinnu iyo 60 jirkiinnu adduunyada in badan baa ka soo qaadateen, naagaad soo guursateen, awlaad baad dhasheen, wakhtigiinna waa soo cunteene, annagu curdan yaroo dhashay baan nahaye, war annaga hana hormarinine, bal adinku haddii meeshaan xuurulcayn iyo janno laga helhaya adinku hormara. Hal 40 jiroo weli isqarxiya lama arko. Waxaa la ii sheegay khatar intay ka gaareen ayaan baan qola saa ku yidhi, waxaan mayse waxaa la yidhi wiilasha waxaa la baray ragga madaxda ah ayagu khatarta geli mahayaan, sababtoo haddii madaxdu dhimato barnaamijkaa baaba'ahaya. War waa beentood, kii hadda shabaabka ugu darnaa waa tii balaayo, waa tii balaa duqaysae, ma wax la nusqaamay baa jira. Madax hadduu dhinto madax kalaa bedelahaya, taana yaa laydinku hodine. Nimanku janno meesha kuma oge, ayagaa hormari lahaaye, xoogaaga yarkaaya adduunyada aad noolaan lahayd ayaa laydin dhaafin. Barnaamijka marka kaas intaasaan kusoo gabagabaynhaya. Wadaad marka xoogaa su'aashaas maalin laweyd buu i weydiiyey odaygii hadda waa muuqanhaya. Wuxuu yidhi sanadkii horaan meeshaan shiikhu weydiiyey, xoogaa la iima jawaabin. Marka hadda su'aal dhab badan ma ahayna, laakiin wuxuu u qaatay in la iska fududaysay su'aashiisa. Marka inaysan noqon haddaan hadda ka aamusnay annaguna inaan fududaysanay, laakiin su'aal dhib badan ma ahayn. Wuxuu weydiiyey aayaddii ahayd ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka sida ka muuqanaysay nin nebiga jecel buu ahaa, nebiga ixtifaalkiisii. Shiikhow wuxuu yidhi bal in aayaddaas dad baa nebiga mawliidkiisa iyo diiday, bal aayaddaa macnaheeda iyo nebiga salligiisa weynankiisa. Horta aayaddaa haddii aan ka hadalno, aayaddaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha tusinahaya sida nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u weynaynahayay. Oo Ilaahay aayaddaa wuxuu ku yidhi ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebiga ayay ku sallinahayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwaan mu'miniinta ee nebiga adinkuna ku salliya oo salaam. Marka hadalkaa markii dhab ahaantii qofka muslimka ahi uu dhuuxo, waxaa ka muuqanaysa cadamada iyo jalaalka nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisu Nebi Maxamed bay ku sallinaya. Waa Ilaahay khaaliq ahaa ee makhluuq oo dhan uumay, waa Ilaahay raasiqa ahaa, waa Ilaaha Nebi Maxamed asagu sameeyey, waa Ilaaha sharafka ee nebinimada u yeelay, wuxuu uga baahan yahay aan la arag. Ilaahaasi waa ku sallinaya, malaa'igtiisana waa ku sallinaysa, oo makhluuqaadka uguba weyna badan markii la isku duuduubo haddaan afraadda la kala qaadin. Waa kow. Marka yaa dhiman? Muuminiintaa dhiman. Adinkuna waxaa la yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku dayda oo nebiga ku salliyo salaam. Marka wuxuu yidhi bal salligaas macnihiisu muxuu yahay wey, bal in la macneeyo. Culummadu wuxuu yidhi markay salliga ka hadlahayaan waxay leeyihiin Ilaahay iyo malaa'igtiisu nabigay ku sallinahayaan. Kelimadii wuxuu isla carabigii bay ku fasireen. Su-aashiisu marka sidaasay ahayd, kelimadii isla carabigay ku fasireen. Maxaa salliga looga jeedaa? Salliga markii culummadu ay fasirhayaan waxay yidhaahdaan salli macnihiisu salaadu waxa weeye raxmatun maqruunatun bitacdiimi, waa naxariis lala xidhiiriyey weynayn. Oo marka loo odhanahayo Ilaahay baa Nebi Muxamed ku sallinahaya, macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa u naxariisanahaya Nebi Muxamed, oo raxmad wuxuu u naxariisanahayaa ay yacni ku xeelan tahay oo markaa ay weheliso tacdiimin nebiga qadarkiisa la weynaynayo. Marka culummadu markay kala qaadahayaan waxay yidhaahdaan Ilaahay xaggiisa hadday salaadu ka timaado waa raxma, malaa'igta xaggeeda haddii salligu uu ka yimaado waa istikfaar. Ila waa kane malaa'igta qaarkood markii laga hadlahayey wayastakfiruuna liman fil ardi waata lagu soo qaaday. Haddii dadka mu'miniinta xaggooda laga hadlahayana waa duco ayaa la yidhaahdaa. Marka calaa xaasil annagoo dhan markaan ku sallinayno kulli isku dar malaa'ig iyo kayrba, waxay noqonaysaa macnaheedii nebiga inaan Ilaahay u weydiinayna naxariis, naxariistaas ay weheliso tacdiim nebiga qadarkiisa la weynaynahayo oo derajadiisa iyo kamaalaadkiisa sare nebiga loo qaadahayo. Salligaa marka macnihiisu waa sidaa. Salliguna waa mid weynan badan weeye, hana ogaado qofka nebiga salligiisa badiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina awla annaasi bii yowma alqiyaamati aktaruhum calaya salaat. Dadka maalinta qiyaama midka iigu dhowaanta badani waa kuwa salliga aniga igu salliyaan uu u badan yahay. Xadiis marka waxaa jira aad u tusinahaya nebiga salligiisa in la badiyo, wax weynan badan baana laga helaya. Waa xadiis sunanka qaarkiis ay wariyeen oo haabit ah. Nin Ubay ibnu Kacab la yidhaahdo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, innii uktilu salaata calayka, fakam ajcalu laka min salaati? Nebiyow, salliga adiga aan kugu sallinahayo, ducada adiga aan kuu ducaynahayo, nebiyow waan badiyaa, marka ducadayda intee baan kaa siiya? Macnaha wuxuu uga jeedaa dadkii moogtahay hore oo saalixiinta ahaa annagoo kale ma ahayn. Annaga waxaa laga yaabaa duca markii laga hadlahayo wakhtigay naga qaadataaba inay yar tahay. Hadda waxaaba soo baxdayba salaada gadaasheedaba inaan la ducaysan. Fantashiruu fil ardi, niman meeshaana dadkii tababaray horaa laga boodahaya. Laakiin sida sunnadu ay tahay, ila waa kana waa ka khabar soo arooray: ina Allaha yuxibu almulixiina fi ducaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa baryada Ilaahay ku celceliya. Marka dadkaas waxaa dhacaysa ama asxaab ha noqoto ama taabiciin ama ahlullaahiba saacado badan Ilaahay inay baryanta u taagahayaan. Marka wuxuu leeyahay baryadii badnayd oo anugu aan isticmaalahayo, awqaadda aan ugu talagelahayo inaan duca la imaado, intee baan kaa siiyaayo adiga salligaaga aan ka dhigaa? Nebigu markaa wuxuu ku yidhi marka wuxuu yidhi waxaa doontuu yidhi. Ninkii nebiga waa weydiiyo, wuxuu yidhi rubac nebigow ma ka dhigaa, afar meelood meel? Markaasuu wuxuu yidhi maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun. Waxaad doonto, haddaad wax kusii dartana ayadaa kuu khayr badan. Markaasuu wuxuu yidhi nis ma ka dhigaa? Suu yidhi maa shi'ta fain zidta fahuwa khayrun. Waxaad doonto haddaad ka badisana ayadaa kuu khayr badan. Sidii sulusayn ma ka dhigaa? Sidii oo kalea nebigu yidhi waxaad doonto haddaad ka badisaa kuu khayr badan. Nebiga muxuu ku yidhi? Ajcalu laka salaatii kullahaa. Awqaaddii aan ducada ugu talagalay kulli waxaan ka dhigahayaa salli adiga aan kugu salliyo. Taydii anigu waaba laabtay buu yidhi. Maxaa nebigu markaa ugu jawaabay? Idan tukfaa hammaka wa yuqfara laka dambu. Sidaa haddii aad yeesho murugada ku haysana waa lagaa deeqahaya, dembigaagana waa lagu dhaafaya. Oray salliga nebigu ma sahlana. Yaa nabiga hanala xiriiro. Ninkii nebiga salligiisa badsadow, culummada xataa kutubaha suufiyada waxay ku qoraan qofkii taqwadu u suurtoobi weydo oo nafya shaydaan inta ka adkaato inuu taqi dhaba noqdo oo shareecadu xarfan bixarfin awoodi waaya, salliga nebiga ha badiyo. Maxaa yeelay
المختار نال فضلا وبداره الخلد حلا وتملى.
Almukhtaari
وبدار الخلد حلا يتملى.
Xoogaa wax yar waqtigaa iska ciriiriya waa dhamaystirayna.
وبدار الخلد حلا يتملى. ما شاء الله.
Xagga tacdiimka nebiga weynaynta la weyneeyey waxaa qur-aanka Ilaahay uu ku soo qaaday sida aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacd. Yaa koobi kara? Waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid a Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay qolooyinka Yahuuddaabaa markay nebiga salaamaya waxay odhan jireen assaamu calayk, macnaheedu ay tahay salaam bay ka dhigayaan geeri korkaaga ha ahaato. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi Allah.
Nebi Maxamedow, markay kuu yimaadaan waxay kugu salaamhayaan waxaan Ilaahay kugu salaamin. Ilaahay markuu ku salaamhaya assalaamu calayka buu kugu salaamaa oo kale. Soomaala kale soo tacdiimin weyna badan soo maaha. Marka tacdiimka nebigu waa weynan badan yahay. Haddii nebiga inta la tacdiimiyo meel la isugu yimaado, xataa muxuu ahaa qurbaan iyo sadaqa lagu bixiyo, qofkaasi wuxuu galahayaa Ilaahay markii reebaadiyaha uu tilmaamahayey oo aayaddii uu soo qaaday alacraabu ashaddu kufran, oo markaa uu ku xijiyey midii ahayd wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqraman, ayuu marka saddexaad muxuu leeyahay? Wa min alacraabi man yu'minu billahi walyowmi alaakhiri wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allahi wa salawaati arasuul alaa inahaa qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fii raxmatih. Kuwa reebaadiyaha waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaynahaya oo wayatakhidu ka yeelanahaya maa yunfiqu wuxuu bixinahayo qurbaatin cinda Allaahi, wax Ilaahay agtiisa uu ugu dhowaadayo, wa salawaati rasuul, wax nabiga ducadiisa uu ku helo. Markaasuu Ilaahay muxuu leeyahay? Alaa inahaa qurbatun lahum. Xoolahay u bixinahayaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan, nebigana ducadiisa ay ku helaan, waa wax ay Ilaahay ugu dhowaanahayaan. Sayudkhiluhum Allahu fii raxmati, Ilaahayna jannadiisuu gelin doonaa. Marka hadde hawshu gabagabay maraysaa, intaasaan kusoo gabagabaynahayaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.